Aiweke, aiweke, iweke, aiweke, pitishe kwa chini, aiweke, iweke, miuno ya kazi kazini, aiweke, iweke, yee, aiweke.
Daawadayaal, heesteeda Aiweke waaye. Maanta barnaamijka waxaa ii saaran Jafo, waa fahanteen no? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga. Ayaantaan laptopkay ma furin, ayaantaan wax ma jafin, waa waxaas laga daba mashquulsanayn, ma fahmino? Marka hadda laptopkeyga nii furaa, waa fahanteen no? Laptopkeyga waa niishidaa, weli fanaan caanani wadaa, macnaha waa niishidii. Marka daawadayaal, waxaan leeyahay marka ugu horeysa bismillaahi raxmaan raxiim, soo dhawaada saaxiibayaashayga faraniska ah oo aadka aad ayaantaan i weydiinayeen oo dhaha war ninka Lii Life aaw, Jafo oo xeesni, Jafo rabnaa dheysin soo ma. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, soo dhawaada. Haddii warka hadda nin kal furo, nin kal dhigo, horta waxaa jir nin fanaan ah oo fanaan gaaban ah oo raba in iska noqdo, macnaha Justin Bieber iyo Chris Brown inuu noqdo rabaa. Fanaankaas magaciisa waxaa lahaa fanaankaas Qadar Keyo Allah. Macnaha fanaanku soo fashilmi waaye magaalada Gaalkacyo oo kusoo fashilmi. Qadar Keyo waxaa isuma leeyahay in macnaha oo Gaalkacyo ay tahay Nairobi iyo Muqdisho oo kurooroor eh. Reer Gaalkacyo moogataa, wallahi reer Gaalkacyo aan ku dhahay aw Qadar Keyo dharkay kasoo dhigeen. Qadar Keyo waxaa isra showgiisa inay Gaalkacyo beesha ugu soo xaroodto. Ma ogi miya ma jeertaanka xagga joogaan indha adeegna inay ku nool yihiin? Ha, ma jeertaanka xagga abo indha adeeg waay, macnaha maana raxa markaan kale caadiga maaha xoog abo. Waxay ku dhahan anaga maa hees falaas laga daari aan lacag ka dhiibeynaa. Qadarkeeyo salle waa labaadili. Qadarkeeyo wax asuub iskas intaas fiiri, intaas fiiri, dadka waxay qusubtay inoo iska heeso ma bixi karo. Reer Gaalkacyo waa ku tumayaan goobasha ku dheer. Reer Gaalkacyo ku dhawiye wataan buday wataan waaweynkood yaryarkood dhan tumooba diyaar u yihiin. Qadarkeeyo waxaa la dhahay saaxiib waanoo heese ku shilin keenayna makaa baxayo. War reerkood dadka hoteelka laga ijaari iyo shacabka way is ogaayeen. Qadarkeeyo waa ku fashilmi, waxas rabi Qadarkeeyo waxas engan iska dhig naagaa reer Gaalkacyo in isgadgadas rabi macnaha. Qadarkeeyo haa saana la dhayso waxaa deel meesha waa Qadarkeeyo, taas deel maaha. Marka waxaan leeyahay Qadarkeeyo waa fashilmi. Marka Qadarkeeyo waa rafaay saaxiibkee. War laba habeen haddaa Qadarkeeyo ma joogin, isla markii waa roori. War haddana waxay ila fiirsaysiin markasdaayo nkasdaayo hal mar saaxiib yaal heestaas ila fiirsada, ila daawada. Marka Qadarkeeyo waa rafaay saaxiibkee. War laba habeen haddaa Qadarkeeyo ma joogin, isla markii waa roori. War haddana waxay ila fiirsaysiin markasdaayo nkasdaayo hal mar saaxiib yaal heestaas ila fiirsada, ila daawada. Ilaaha nigu dhaariye, ninkaa arkoosin heestan saa la dhahooyo mee wax ku dhibaya. Reer Xamarkaa maskiin waaye, iyagaabo korkoodas wax ugu daalahay oo noogeen. Reer Xamarkii marka waxaas beesay ku dhibaan. Ilaaha nigu dhaariye muskaas allahay. War reer Gaalkacayaan ku dhahay wax isla weyne badan ma jirto. Waran waa sheegay, waxaan dhahay Qadaroo joog saaca markaa aday Gaalkacyo hadda cidka wacti malaha isaa roore waa la soo bursaday. Adi hoteelkii hadda haweenkii ma jiifina, waxaas dhahay may magaaladii haliyo celiyo, meeshaa ma joogi kari. Yaa wax ismaloo degmooyinka iska soo jeeda Xamar Xamar iyo war haddas wax yar lasku socon lahay Qadarkeeyo luglas meesha ku mar lahay. War anay bugu dhaween reer Gaalkacyo macasaa gal wejiga dhan garaaf waa majeedo inay qabteen bagay garaaceen. Marka Ilaaha nagu dhaariyay Qadarkeeyo heestan saana dhahaay lasdhahay reer Gaalkacyo wejigilaa oo nacab yihiin, waxaasna ma jecla reer Gaalkacyo. Ma warkaas ka yeelahayn waa og tihiin oo ka seesiin. Ya Qadarkeeyo abo, Qadarkeeyo abo waa la jarjaraan ku dhahayno heestiisa fishal. Marka meeshaas fanaaniin kale maba tegine, isa maxaa geey waaye? Fanaaniin dadka weyna haddaa hor u jireen, Xasan Aadan Samatar iyo Tuwaac Tuwaac dhan ay jireen, ma tegin meesha. Maxaa geey waaye? Horta inis waalin yahay, is edab darka badati meel isa laga wacinin oo fanaaniin iska weyn tegin. Xasan Aadan Samatar haddaa meesha ma tegin, inis arki saanas dhaa waa fiiri waa iska noqo Jabuuti meelashiis ka helay. Marka isaga muxuu suubi meel oo fanaaniin iskaba ay tegin oo is tagin. Bal ninkaas ma waalno haddii la fiiri ninkaas nin waalmo. Marka kaaga sii daran waxaas wataba ninkan ya ilmahooya yariiska oo is ugu madax weyn yahay oo la kasaynin meelay ka imaadeen la ogeynin, ilma waxba laga ogeynas wata. Macnaha wuxuu is dhahay ilmahan adaa ugu madax fiiqanee kis ka soo baxdo badanaan afka dhig iga shaashaahoodla iska sii. Laakiin maxay niga talaaya meeshiiba Huuf ay noqotay, wax ma kasoo bixin isagii macal ilmihii waa isku qeeday. No, markii aan ku dhahay saxaawo meesha aan keenin, ha saan waaye, Qadarada ka dambaysa. Waxaad leeyahay markaa Qadarkeeyo war idinka idin dirantiino alle nibad maxay daar waaye war aan tagaa idin dirantaa alle meel oo fanaan oo fanaaniin oo kaaweyn oo tag waayeen. Horta sembir waxaa tagaa meel lagaaga horeey. Waxaad dhahay macnaha meeshaa noqo ninka ugu horeey oo fanaan eh oo meesha tag noqo is dhahay kastoo cadiinas raadiyay. Laak waa kaa laabdi labada waxaa iswatay oo marka hore intaas Nairobi joogay, afartoo waxaa seel oo Kenyaati ah, afartii waa camiraayeen. Kuwaas maa kaa yeelaa ma go'aan ku wadanaa kuwaas mininkoodaa joogtay, mininkooda kugu qaabileen oo kuu sabreen. Laakiin minin kale maya mukulaal waxaa leeyahay mininkeeda waxay ku leedahay micii libaax, laakiin dee mininkeed ka baxdo bes waay. Marka isi ilmihii Qadarkeeyo wax soo baxan meeshay kusoo rafaadeen. Waxaas rabaa inay war noo heestaan waaba ka hela khiyaareenoo mar kale heestaan ila daawo makis dhahay maala waxaas iska heleys malaa ila daawada heestaan yow. Okay, marka heesta mar kale waa ila daawatay, macnaha heesta ila daawad mar walba waxay dhoon tusa ujeediin waa yaabanaayno reer Gaalkacyo waxaas ma yeelayaan, waxaan madhahayaan war dadkaas waxaa u dhow fanaaniintan waxaa u dhow magaceed Mursal yaa u dhow muu tegin Mursal fanaaniin way muxdiyaa geeskiyo iyo waxay magaceed Yurubkey iyo ma tegin, way arkay macnaha meesha waxay tahay. Marka waxaan leeyahay daawadayaal, Qadarkeeyow fadeexadiisa waa soo arkay. Qadarkeeyow hadda soo xun asku soo laabtay baraha bulshada maanta saa lagu haystaa, waa la fifiiqooyaan ku dhahay yaa. Marka isi ilmihii waxaan dhahaa bees la-aan soo baxdee abu Qadaro ilmihii miskiinka waaba gaadhee ilmahaas yariiska waxaa dhihaysi kusoo caanbixi meesha ilmaha hal qof oo magacood la kasaa ma jiro. Waa wata ilmihii meeshaas ilmihii kula gooy walba hadduu wada lahay saaxiibkiisa weynka Daahdan Nuursh iyo araashkan iska wada lahay abaa igu qabad iska wada lahay ya waa u toos leed isaga madax fiiqan wuxuu lacagta badanaya isku dhacday. Laakiin markas waa laga diiday. Waxaan leeyahay daawadayaal, waa ila daawateen heesta markoosaan dhahay reer Gaalkacayna warkaas ma yeelooyin, ninkaas noo fadeexoobi isi iyo macal asxaabtiis aan la kasaynin. Okay, waxaan leeyahay mar kale iyo kulanto dambo aynoo balanaa.